Abaar ba'an oo saameysay dadka iyo duunyada ayaa ku dhufatay Soomaaliya. Erdogan gurmad iyo gargaar ayuu u fidiyey xilliga Soomaaliya. Waxaa lala daalaa dhacayay abaartii ugu xumeed ee soo marta qarniyo, iyada oo Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday in macluul ay ka jirto qeybo ka mid ah dalka markii ugu horreysay tan iyo 1991-dii 92-dii. Balse faragelinta Turkiga markii hore waxay ahayd mid bini'aadanimo oo keliya. 10kii sane lasoo dhaafay, howlgalka Turkiga ee Soomaaliya waxa uu si wanaagsan ugu adeegay xiriirka labada dhinac. Soomaaliyana waxa ay ka faa'iideysanaysay mashaariicda gargaarka ee Turkiga si ay gacan uga geysato ka hortagga macluusha iyo sidoo kale in ay sare usii qaado geedi socodka dib u dhiska colaadda kadib, sida ay daabacday xarunta cilmi baarista ee TRT. Maamulka soo socda ee Soomaaliya waxay u badan tahay inuu sii wadi doono dariiqa hadda jira. Turkigana waxa uu wadi doonaa taageerada Soomaaliya dhexdeeda. Dhinaca kale, Soomaaliya waxa ay si weyn u sameysay astaanta Turkiga oo ah quwad dhexe oo dooneysa inay kordhiso la shaqeynta Afrika. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise waxa uu xilliga ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa madaxdii magaalada Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaarihii wakhtiga ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iminkana ah madaxweynaha waddankaasi. Soomaaliya iyo Turkiga taariikh iyo xiriir fog baa ka dhexeeya, waxaana xilliga adduunka oo dhan ka dhaadhacsanaa in Soomaaliya ay tahay meel aanan la tegi karin oo khatarteedu ay badan tahay. Marka booqashadii madaxweyne Erdogan waxyaabo badan ayay inoo furtay, oo waxaa markii dambe yimid dalalkii kale oo dhan, waxaana isbeddel uu ku dhacay Soomaaliya haddii ay noqon lahayd siyaasadda ama dhinacyada kale ee horumarka, ayuu yidhi Xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Turkiga ayaa tababar u fidiya ciidamada Soomaalida oo gudaha iyo sidoo kale dibaddaba ku sugan, waxaana ay soo saaraan ciidamo tayadu ay ka mid yihiin Gorgor iyo sidoo kale Haramacad. Turkiga ayaa ciidamada Soomaaliya tababarka uu ku siiyey xerada Turkisom tan iyo sanadkii 2017-kii, kadib heshiiskii militari ay kala seexdeen labada wadan. Turkiga ayaa rajeynaya in Soomaaliya uu u tababaro ilaa 15,000 oo askari si ciidamada xoogga dalka ay ula wareegaan ammaanka waddanka oo ay colaado ragaadiyeen. Ujeedka laga leeyahay ciidamadaasi ayaa ah in sugidda ammaanka dalka ay kala wareegaan ciidamada AMISOM oo lagu waday inay sanadka 2021-ka ay bilaabaan qorshahooda ka bixitaanka Soomaaliya. Xoogaga Al-Shabaab ayaa ah khatarta amni ee ugu weyn ee xilligan haysta Soomaaliya, waxaana ururkaasi ay doonayaan in dalka uu ka hirgelo dowlad ku dhaqanta shareecada Islaamka qaabka iyagu wax u rabaan. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa sheegaya in tababarka ciidamada uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya Turkiga uu ka faa'iiday. Marka laga soo tago tababarka ciidamada, Turkiga ayaa gudaha Soomaaliya ka hirgeliyey xarumo caafimaad oo tayo leh uu ka mid yahay isbitaalka Erdogan oo hore loo dhihi jiray Digfeer. Turkiga door weyn ayuu ka ciyaarayay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana ka mid ah wadooyinka qaar oo dayactir lagu sameeyey iyo sidoo kale laamiye la saaray, waxaana ugu muhiimsan wadada weyn ee isku xirta Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waa tallaabadii iyo riddii ugu horreysay ee uu Turkiga kusoo galo Soomaaliya, waxaanay aada u caawisay dadkii ay saameeyeen abaartii baanada ee ku dhufatay Soomaaliya 2011-kii. Marka laga hadlayo deeqaha waxbarasho ee uu Turkiga siiyey ardayda Soomaaliyeed, aad ayay u fara badan yihiin oo kumanaan arday ayaa ka faa'iidaystay waxbarashada Turkiga loogu qaado. Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya ka hirgeliyey jaamacado, iskuullo, tababaro xirfadeed iyo sidoo kale xarumo luuqadaha ah.